Oo gebi ahaanba tartanka daaqadiisa la isaga saari doonaa, yaase u soo gudbi doona wareegyada xiga ee koobka koobka ee Jenaraal Daa'uud oo sanadkan ka xiisa badan sanadii lasoo dhaafay. Hagaag, ciyaartii ayaa laamba qaaday. Waa ka markale Banguura, lambarka 26aad. Durbaqalad ayaase laga dhigayaa naadiga Raadsan, waxaana qaladkaas sameeyeen naadiga Raadsan, naadiga dowladda hoose ee Muqdisho City Club, Ibraahima Banguura. Marka asagaa tuuri doona lambarka 26aad ee naadiga dowladda hoose. Asagaa tuuray kubadda, joogsanay ku socota, halis kale, madax oo banaanka dhankii goosha ayayna ka soo bilaabi doonaan. Isku day ayuu sameeyey lambarka 9aad Cabduqaadir Aadan Eno Binteke, balse banaanka ayay kaga baxday kubadda. Dhankii goosha ay ka soo bilaabayaan. Goolhaaye Cabdiraxmaan Artan ayaa markaa soo bilaabaya. Markaan saaxiibkii ayuu ku xiray dhanka iyo sidoo kale lambarka 5aad. Kubadda geeska laad ayay soo tuuri doonaan, waana geeska laadkiyoodii ugu horeeyey, waa geeska laadkii labaad ee ciyaarta. Raadsan way tuurteen kubadda, waa ka markaan way soo saarayaan. Hagaag, weli waa ka markaan dhankii goosha. Yaa salaam! Gool, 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 gool! Xasan Kaafi, Xasan Kaafe, way dhaliyeen markaan, way ansixiyeen naadiga Raadsan markaan, way dhaliyeen. Xasan Kaafi, Xasan Kaafi, Alkabitano Xasan, markaan shabaqee soo taabteen. Hagaag, Macalimu Daadir Amiin iyo xirtiisa miyaa soo laabasho samayn doonaan? Macalimu Abshirkaaka iyo xirtiisa miyaa hoggaanka ciyaarta sii dheeraysan doonaan? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Waan kuu sheegay, xidiga lambarka 11aad Muxamed isagaa gacan tuurka oo waa laga dhigayaa markaan. Waxuu ku mutaysan karaa kaarka jaallaa ayuu ku mutaysan karaa. Ul ayaase markaa laga dhigayaa dhanka Raadsan. MCC ayaana tuuran doonta, waana bilisoon halistiisa leh. Ibraahima Banguura ayaa kubaddaa qabsanaya. Ibraahima Bangura isagaa kubaddaa tuuri doona, lambarka 26aad naadiga dowladda hoose. Ya Ibraahima, waa kan markan Ibraahima Bangura, isagaa laga dhowr sugayaa kubadda inuu tuuro. Golaaya Cabdiraxmaan miyaa qabsan doona mase Banguura shabuquu soo taaban doonaa? Ibraahima Bangura markaa madax, Cabduqaadir Aadan Eno Binteke madaxuu ku wareejiyey kubadda, bannaankay ku soo dhammaatay. Dhankii gooshay ka soo bilaabi doonaan. Weli waa kan MCC Raadsan, way isqaldeen markan. Qaladkooda miyaa lagu ciqaabi doonaa? Oo waa lagu ciqaabay. Gool, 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 gool! Mursal, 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 Muxamed Cabduqaadir Mursal ayaa markaan shabaqa soo taabtay. Walle waa bilizon halistiisa leh. Xasan Kaafi bareelka ayay kubaddaa ku dhacday markaan, garabka ayay taala lambarka 11aad. Kubaddaa isagaa qaabee, waase laga soo qaaday. Waa kan, waa weerar, waa janes, waa fursad, waa fursad daabiya. Cabduqaadir Aadan Eno Binteke dhiibi kubaddaasi, laba kaal oo waa laga saaray, waa laga saaray markaan. Waxay seed fursad mucjiza, balse daafacay mayalka adag ayaa kubaddaa ka saaray. Ciyaaryahanka lambarka 6aad, ciyaaryahanka lagu magacaabo Noor, waxa uu badbaadiyey fursad gool loo milay karay, waxa uu bannaanka u saaray fursad cajiiba, balse garsoorka markaa go'aan waxa uu qaatay kubadda inay tahay gool kulaad. Bankuura iyo golaayo Cabdiraxmaan ayaa iswajihi doonaan. Ciyaartoyda Raadsan weli waxay ku andacoonayaan kubaddan inaysan ahayn gool kulaad. Ibraahima Bangura to Cabdiraxmaan, ya Ibrahim, Ibrahim Bangura, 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 waa laga badbaadiyey. Cabdiraxmaan ayaa ka badbaadiyey markan. Gacan daab dheh galabkan, galabtii Cabdiraxmaan, galabtii badbaadinta, galabtii laga qabtay goolkulaadka Ibraahima Bangura. Waa laga badbaadiyey, waa laga seefgareeyey. Master save to Cabdiraxmaan. Geeska Ayay soo tuuri doonaan naadiga dowladda hoose ayaa markaan soo tuuri doonaan. Garsoore Mire ayaase markaan siriga kala waajiyey. Waa la soo tuuray, madaxa la isla booday, bannaankay iskaga dhigeen markaan kubadda. Qaybtii koowaad ee ciyaarta dhammaad, qaybtii koowaad ee ciyaarta finito, qaybtii koowaad ee ciyaarta garba siman, qaybtii koowaad ee ciyaarta koobka koobabka ee Jenaraal Daa'uud, kooxaha gutunka weyn MCC iyo Raadsan, waana koobka koobabka ee Jenaraal Daa'uud. Ho, waa kan markaan isagaa farsameeyey waayay Raadsan galabkan igu soo orod maahan. Haddii 10 gool iyo 2 ay ku xaaqday naadiga Bariga Dhexe. Hagaag, waa kan Xasan faul ha socota ayaase la leeyahay oo faul rasmi ayaase markaa hadda loo dhigayaa. Yaase markaan xaqiijin doona soo gudbidda wareegga kale. Markaan waa kan Gulaaya Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan isagaa qabsaday, badbaadiyey goolkii rigoorada, isagaa badbaadiyey. Markaan qalad uu sameeyey, ugu dambeyn qaladkiisuu ka garaawday kubadda, waxa uu ka badbaadiyey Ibrahima Bangura. Jeenayo Xasan Santos, lugtii Xasan, Xasan dhiibi kubaddaasi. Waa ka markaan, oo waa la isku qarxiyey banaanka. Wallahi Xasan waxa uu sameeyey farsamo cajiiba, waxa uu sameeyey baas macquul gala. Markaa garabkay taallaa, face to face, 2 ka 1, 2 ka 2, garabkay taallaa markaan. Oh, 1 to 1, waa ka markaan Janes. Oh, si qaldan ayayse kubadda u tuureen. 3 ka 2 ayayse ahayd, inkastoo weerarku uu noqonayo weerar celisa. Waa ka markaan naadiga dowladda hoose, Xasan Santos, lugtii Xasan, dhiibistii Xasan, baaskii Benteke, markaan banaanka ay kaga baxday. Way iska soo saarayaan Bangura, la ciyaaray saaxiibkii Bangura, markaan garabkaa lagu xiray. Waa kan markaan duuleen afkore goosha. Yaa salaam, weli yaa salaam! Gool, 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 gool! Way dhaliyeen, way ansixiyeen. Waa kan, way dabaaldegeen. Lambarka 19aad Gawaasi ayaase markaan shabaqa soo taabtay. Gool! Daqiiqadii 80aad ee ciyaarta, dhammaadka qaybtii labaad ee ciyaarta, hoggaanka ciyaarta ayay qabteen naadiga dowladda hoose. Haddii hal gool loogu hormaray, way barabareeyeen. Haddii ciyaarta la ciyaaray ugu dambeeyey ayay sidoo kale markaan tuuran doonaan. Waa laadkii ugu dambeeyey, naftayaa ku soo celin doona daqiiqadaha ugu dambeeya ee geerida. Daqiiqadii shanaad ayaa markaan sii cagcaganaysaa, 95 daqiiqo, bilisoonkii ugu dambeeyey. Yuusuf Yacquub Lambaasa miyaa badbaadin doona? Way baasteen markaan, way isku tuureen markaan. Ow, bannaanka way soo dhammaatay. Hambalyo MCC, way soo baxday MCC. Sidoo kale Raadsan way isaga hayaantay tartankan.